My God!
Haddaha.
Oh my God!
CK horan ula soo dabaaldegnay. Asad Xaajiyow haddeer ayaan la dabaaldegaynaa. Waxaan sugaynaa oo keliya Dirisle Cabdi oo isaguna aan la dabaaldegi doonay, insha Allah.
Gold play buttonka gacanteena ayuu ku jiraa. Maxaan sugaynaa marka? Champion! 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 Ole!
Cimrigeyga may dhicin in aan 5 maalmood aan halkan ka maqnaado. Waa idin xiisay, sidoo kale idinkana waxaan rajeynaa inaad iga xiisteen. Waxaan halkaan aan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn ama bulsho weynta isticmaasha social media. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan maqnaa 5 maalmood. Waxaan ku maqnaa wax kale maahane, waa xanuunsanaa. Alxamdulilah, maanta caafimaad yar ayaan dareemayaa, sababtoo ah 4 maalmood dambeysay dhan yani wheelchairka kuma fadhiisanin, yani xanuun oo dhabarka i xanuunsanaa darteed ayaan u jiifay. Laakiin hadda alxamdulilah maanta waa roonahay, inkastoo xanuun yar uu iska jiro. Insha Allahu tacaala iisoo duceeya. Berito ayaan dhakhtarka la balansanahay oo MRI iyo waxyaabahaas lii saari doonaa. Kadibna insha Allah waxaan rajeyn doonaa in war fiican aan ka helo dhakhtarka. Sidoo kale shantii beri ugu dambeysay social media aad iyo aad ayaa lii hadalhayay, waxyaabo aan ahayn dusha laga saaray. Ma rabo inaan arrintaas aan sii faahfaahiyo, keliya waxaa rabaa inaan halkaan aan ka caddeeyo in ay cafis iga yihiin dhammaan walaalahayga ii gafay ama dhammaan intii isoo caasay, ama dhan commentiga ha iga soo caayaano ama muuqaal ahaan ha iga soo caayaano. Dhammaan waxaa leeyahay cafis ayay tihiin, Ilaah dartiis ayaan idin cafiyey. Calaa kulli xaal, mawduucaas hadda ma u joogno, waa sii soconaynaa insha Allah. Adduunka ayaa sidaas iska ah, qof walba khalad galo in lis cafiyo. Marka cafis ayay tihiin insha Allahu tacaala, howlaheen hore ayay usii socon doonaan. Muuqaalkeena saad ciwaan kusoo aragtay si ka duwan ayuu ku saabsan yahay. Waxaan idin hayaa surprise. Waxaan unboxing aan ku sameyn doonaa gold play button. Oh my God, waxba lagama qaban karo. Ugu dambeyntii waxaan ila wadaagi doonaa insha Allah giftiga asxaabteeda isiisay, giftiga YouTube isiiyey, abaalmarinta ay isiiyeen Team 27 ama dhammaan Soomaali weyn. Team 27 markaa idin leeyahay ma ahan team goone, waa dadka halkan ku xiran milyanka iyo ka badan dhammaan. Insha Allahu tacaala waan idinkaga mahad celinayaa abaalmarintan aad isiiseen. Haddii aad shalay subscribe-ka aad iga laabatay, farxadeeda hadda ayaad isiisay, waana kaga mahad celinaya insha Allah. Team waxa la dhahaa ma jiro, only I have one team, that is I call Team 27. Oh my God, oo adiga aad ka mid tahay. Calaa kulli xaal, insha Allah miiska la aadi doonaa, siday u taalo ama ay u qurux badan tahay ayaan arkaynaa. Sidoo kale abaalmarin kale hore waad ii siiseen, waana taa silver play button. Haddana waxaan furi doonaa gold. I can't wait. How is it? Come on! Waxay farxad ah abaalmarinta uu YouTube bixinayo, abaalmarintiisii labaad inaan hadda aan furayo. Hadda ka hor waxaan furay sanad ka hor le iska dhe speed oo kusoo socday. Saa ujeedaa, waxaa gadaashii ka muuqdo baasha silverta. Qofku markuu gaar 100,000 ayaa gadaashii ka muuqdo. Haddana waxaan sugi lahay inaan furo milyan. Haddana milyanka badan ayaa haysanaa insha Allah. Next level waan gaari doonaa insha Allah, taas oo ah 10 million. Muuqaalkan wuu safgaraysnaan doonaa, hadduu Ilahay caafimaad noogu gaarsiiyo waan soo saari doonaa muuqaalkan. Calaa kulli xaal, waa sugi la'ahay intaan ka furayo. Bismillah. Saan u sugi waayay inaan milyan aan gaaro ayaa haddana aan u sugi la'ahay meel ay ku qoran tahay Asad Xaajiyo 27 inaan arko. No way, this is amazing, this is unbelievable. Okay. This is unbelievable. Wow. Kuley waraaqahaas iyo waxay yihiin waa iska ogtihiin. Waa ku mahadsan tahay sida YouTube aad noogu soo biirtay sanad ka hor oo aad ku gaartay milyan. Waxba ma lagaa qaban karo, team aan caadi ahayna wadataa, waxyaabahaas ay ugu soo qoreen, ma fahantay? Baash waatan halkan ayay taalaa, inay wasaqooda xitaa ma rabo, culusta bilaa karan. Waayahay, xaggaas iga dhig.
Halkaas iga dhig. Weli waxaan sug la'ahay in aan nila wadaago meel ay ku qoran tahay channelkeena magaciisa. Are you ready for this? Are you ready for this? Oh my God, this is unbelievable. Waatan shahaadada oo YouTube i siiyey, waatan shahaadadan. Waxaa ka dambeeyey, maasha Allah, walaalo badan oo aad adiga ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinayaa darajadan YouTube i siiyey in aad adiga ka dambeysay. Waxaan halkan aan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa asxaabta zero subscribe isla soo bilaabnay ilaa iyo hadda aan isla socon. Waxaan halkan aan ugu mahad celinayaa qofka hadda soo dhawaaday ee channelka subscribe saaray. Baashaan waqti badan ayaa iga soo baxay helitaankeeda, kharash badan ayaa iga soo baxay helitaankeeda, daal badan ayaan kusoo bixiyey helitaankeeda, garab istaag badan ayaan ku helay helitaankeeda. Dhammaantiina sharaf iyo karaamo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Asxaabtii shalay aan subscribe i dhahday, waa kan abaalmarinta gacanta inoo hayaa. Farxadan adigaa ka dambeeyey. Haddii shalay si qaldan aad unsubscribe igu dhahday, hadda waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto channelka. Waa kan, insha Allah intaa inka badan ayaa rabnaa inaan siin gaarno. Kuley wax waaye, la-aantiina halahaa ma soo gaari lahayn, idinkana soo gaarsiiyey, waana idinkaga mahad celinaya insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan still ahay number one Somali YouTuber. Khalaas waaye. Thank you guys. Insha Allah kuley waa ahaan doonaa number one Somali YouTuber haddiisna wax iska bedelin. Shantan beri waxaa u maqnaa waxay ahayd yani inaan xanuunsanaa. Haddii Ilaahay xanuun noo keenin, insha Allah horey ayaa usii socon doonaa. Dadaalkii aan soo qabtay ama dadaalkii aan soo dadaalay waa sii la wajibaari doonaa. YouTube hadda la ii macaadabo, YouTube-ka hadda la ii macaada, if you know what I mean. Waxaa ula jeedo, if you know what I mean, waxaan isdhahay melina gaartay, iska seexo. Qof walba oo YouTuber insha Allah waxaan u rajeyn doonaa inuu bahalkan heli doono hadduu Al idmo. Markii silverkaas aan furayay, waxaan ka mid ahaa yacni youtubero badan markay heleen kadib in aan furtay. For example, 40 youtuber camal ay iga horeysay markii silver play buttonka aan furayay. Haddana finally gold play button is here. Oh my God! Oh my God! Thank you guys.
Congratulations, man.
Thank you guys. Thank you. Thank you, man. Thank you, man. Thank you, man. Thank you, man. Thank you, brother. Thank you so much. Gacanta kale mista waay. Aqaldi aqaldi. Mahadsanid, man. Mahadsanid. Maasha Allah, mahadsanid walaaladey, mahadsanid.
If you know what I mean.
Yes. Kaale Cabdulaahi. Haye Cabdulaahi, hadal ku tuur rabo. Kaale Cabdulaahi. Waa kaale. Adaa ka dambeeyey number one, adaa ka dambeeyey, kaale. Cabdulaahi labadiis kalaam ku tuuri doono. Celcelis waaye. Farxaddaa soo qaaday. Marka hay, maxay dhihi rabtaa ani mise asxaabta?
Waxaan ku dhihi rabaa walaalkay, marka ugu horeysa caafimaad Ilaaha ku siiyo.
Aamiin.
Idinka dhammaan waxaan idinka codsanaa inaad walaalkay usoo duceysaan. Tan labaadna, farxaddan hadda ka hor aan Instagramkayga kusoo qoray, waana sugaya maalin inay tan la gaarayo.
Waxaan qayb ka qaadanaynaa farxadda Asad, walow aanan la joogin. Waxaan rajeynayaa dad badan iyaguna in sidoo kale farxadda ay la qaadanayaan. Si kooban haddaan ugu hadlo, Asad after 100,000 subscribe waxa uu gaaray 1 milyan, waxa uuna helay abaalmarinta saxda ah ee qofka 1 milyanka gaara la siiyo. Laakiin haddii aan si gaar uga hadlo dadka Soomaalida ee youtuberska iyaga soo fariista ee barnaamijyada soo duubo, Asad waa qofkii labaad. Waxaa kaga horreeyey walaalkay Kin CK oo isaguna noqday qofkii ugu horreeyey Soomaali ah ee isaga qaata ama gaara halka milyan, islamarkaana u dabaaldega helidda gold play buttonka.
Qofkii labaad Asad ayuu noqday. Qofkii saddexaadna dabcan waxa uu noqday, walow aan weli loo keenin, walaalkeen Dirisle Cabdi, oo isaguna markii loo keeno aan la dabaaldegi doono. CK horan ula soo dabaaldegnay. Asad Xaajiyow haddeer ayaan la dabaaldegaynaa. Waxaan sugaynaa oo keliya Dirisle Cabdi oo isaguna aan la dabaaldegi doonay, insha Allah. Waxaan rabaa talo yar inaan Soomaalidu baraha bulshada ku jirta ee jecel inay horumarka sameyso aan halkan u mariyo. Wax walbo waad ku dadaali kartaa samaynteeda, mansab kasto nafsadaada waad gaarsiin kartaa. Waxaa u baahan tahay oo keliya laba shay. Shayga koowaad wuxuu yahay inaad Ilaahay tala saarato, sababtoo ah Alla wakiishe ma hoogo, adigoo fulinayo awaamirtiisa iyo waajibaadka uu ku saaray. Waxaan taa ula jeedaa, haddii aad dhahdo Ilaahay ayaan tala saartay oo waajibaadkiina aan lagaa haynin, way adkaanaysaa in mustajaabo ay noqoto ee ducadaada. Tan labaadna waxay tahay in aad nafsadaada kalsooni ku qabto, islamarkaana aad ku dadaasho in waxaan aad gaari karto oo aad samayn karto, maskaxdana aad geliso ereyga ah "Yes, I can." Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiino, bye bye.